Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay wargeysyada Koonfurta Kuuriya ku naanaysaan boqorkii sharafta badnaay, maadaama uu ku dadaalo sumcadda iyo kor u qaadidda sharafta wax soo saarka dalkiisa ee dhanka daawooyinka iyo waxyaabaha laisku qurxiyo. Wuxuuna ganacsigiisa ka soo bilaabay meel hoose oo eber ah, haddana wuxuu marayaa meel sare. Hantidiisa waxay kor u dhaaftay 3 bilyan oo dollar. Waa hormuudka ganacsatada Koonfurta Kuuriya. Magaciisana waa Lim San Ki. Waa ninka dhidibada u taagay mid ka mid ah shirkadaha soo saara daawooyinka iyo waxyaabaha laisku qurxiyo ee qaaradda Aasiya, taa oo lagu magacaabo Hanmi, taa oo asalkeeda ka soo bilaabatay sanadkii 1973-dii farmashi yar oo lagu iibiyey daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah. Muddo yar kadib oo sannado ah sameeyey horumar ballaaran, asigoona awooday in uu maalgeliyo waaxda cilmibaarista iyo horumarinta daawooyinka. Wuxuuna dhashay Lim bishii Maarso sanadkii 1940-kii, oo ku beegan xilligii ugu xumaa oo soo maro dalkiisa, waayo waddankiisa wuxuu ku jiray gumaysi arxan daran oo waxaa gacan bir ah ku hayay imbaraatoriyadii Jabaan. Dhanka kale, waddanka waxaa ka jiray dagaal caalami ah oo shacabka Kuuriya waxaa ku kor dirirayay Maraykanka iyo Jina oo dhinac ah, kana soo horjeeday imbaraatoriyadii Jabaan. Kama jirin waddanka wax nolol ah oo la sheegi karo. Liim iyo waalidiintiisa habeen walba meel cusub ayay u hoyanayeen, ayagoona ka cararayay dhimbilaha dagaalka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana laga adkaaday imbaraatoriyadii kibirka badneed ee Jabaan, sidoo kalena lagu qasbay in ay isdhiibto, wuxuu dagaal kale ka qarxay gudaha jasiirad ekaha ee Kuuriya, dagaalkaas oo u dhexeeyey Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Waqooyi Kuuriya. Liim ayaa ku koray xaaladaasi qallafsan, laakiin caqabadahani way ka hor istaagi waayeen horumarkiisa. Liim ayaa lixdameeyadii ku biiray jaamacadda, gaar ahaan wuxuu ka mid noqday ardayda kulliyadda caafimaadka, waxaana sanadkii 1965-tii u suuro gashay in uu ka qalinjibiyo kulliyadda caafimaadka. Hal sano kadibna wuxuu gudaha magaalada caasimadda ee Seoul ka furtay farmashi yar oo inta badan lagu iibiyo xanuun baabiyaasha, wuxuuna farmashigaasi magac uga dhigay magaciisa Lim Sanki. Liim ayaa ku dadaalay inuu farmashigiisa yar ka dhigo sharikad weyn oo soo saarta daawooyinka iyo waxyaabaha laysku qurxiyo, waana u suuro galay hamigiisii, asigoona abuuray sharikadda Hanmi Pharmaceutical ee xarunteedu tahay Olympic Park, Seoul, islamarkaana qayb ka qabsatay suuqa daawada lagu iibiye ee caalamka. Wuxuuna ahaa wax soo saarkii ugu horreeyey ee shirkadda Hanmi budo ka hortagta bakteeriyada iyo waxyaabaha kale oo lagu qurxiyo maqaarka bini'aadamka, oo aad u soo jiitay bulshada ku nool waddankani Koonfurta Kuuriya. Runtii waddankani Koonfurta Kuuriya laguma gaaro waxyaabaha loo yaqaano isqurxinta jirka basharka. Waa dalka koowaad ee lagu sameeyo qalliinada isqurxinta, waxaana dowladda u diiwaan gashan 1414 xarumood oo lagu sameeyo qalliinada isqurxinta. Waxaa kaloo jira boqolaal xarumo kale oo qabta shaqadaani, laakiin aan diiwaan gashnayn oo ku shaqeeya suuqa madow. Sanadkii waxaa waddankan imaada 1 milyan oo ruux oo doonaya in loo sameeyo qalliinada isqurxinta ah, waxaana sanadkii shacabka Koonfurta Kuuriya kaga baxda qalliinadan isqurxinta ah adduun dhan 5 bilyan oo dollar. Waxaa caadi ka ah waddankani aabbo walba oo dhalay gabar inuu u aruuriyo inantiisa lacag ay ku samaysato qalliinka isqurxinta inta aysan guur gaarin. Ma jirto gabar galaysa jaamacadda ayadoo aan soo marin qalliinka isqurxinta. Haddaba Soomaaliyay, haddaa la yaabaneedeen gabar kareen isku masaxaysa si ay u dhalaasho, ha la yaabin, waxaas ayaa dariiqa ku soo jire. Waxaa hubaala in ay Soomaaliya si xoog leh ku soo geli doonaan dhaqannadaas, waayo ardayda dibadda aadda waxay soo bartaan qalliinada nafta lagu badbaadiyo, laakiin hadda waxaa la dareemayaa in ay jiraan qalliinno ka lacag badan qalliinada caadiga ah ee aan garanayno. Liim ayaa kaalin mug leh ka qaatay horumarinta waddankiisa, wuxuuna xoogga saaray dhanka cilmibaarista daawooyinka, asigoona aas-aas sanadkii 1984-tii qaybta kiimikada ee shirkaddiisa Hanmi. Sidoo kale waxay shirkadda hormarisay Taxol oo ah daawo lagula dagaalamo cudurka kansarka. Dhanka kale, waxay shirkadda dadaal xoog leh ku bixisay horumarinta daawooyinka cudurrada sida macaanka, kansarka iyo cudurrada naadirka ah, si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada caalamka. Waxayna shirkadda leedahay warshado soo saara daawooyin tayo sare leh. Sidoo kale waxay leedahay xarumo cilmibaaris oo dhanka daawooyinka ah, cilmibaaristaas ay sannad kasta shirkadda ku maalgeliso malaayiin dollar. Shirkadda ayaa xaqiijisay guulo mug leh Intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa 2015-kii, taa oo keentay in milkiilaha shirkadda uu u qaybiyo shaqaalihiisa lacag abaalmarin ah oo gaaraysa 90 milyan oo dollar. Lim ayaa qoyskiisa u xaaray waddo mustaqbal fiican leh, wuxuuna carruurtiisa ugu tagi doonaa xoolo badan iyo shirkad xoog leh una dhiganta shirkadaha tiknoolajiyadda sida Samsung iyo LG.